Marka qax baa nahay saacaddaas.
Weli waxaa laga digayaa roobab xoogan oo daadad wata, naf iyo maalna galaafta oo Soomaaliya ka da'a. Halkani waa magaalada Beledweyne. Xalayto sidaan ayay ahayd, roob xoogan oo ka da'ay ayaana karkaarada jebiya xaafadaha qaar. Saakana qax ayaa laga yahay magaalada Beledweyne.
Marka qax baa nahay saacaddaas, ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay. Sheekadii waxaana heshay Baydhabo ka dhacdoo kale mid la mida ayaa xalayna heshay.
Waxaa soo baxaya digninihii laga bixinayay in roob ka xoogan roobabkii hore uu Soomaaliya ka di'i doono. Xalay magaalada Muqdisho waxaa laga waayey bishii iyo iftiinkii xidigaha, taas oo dadka qaar ay u maleeyeen in bishii ay madoobaatay. Mana ahayne, magaalada waxaa dul hehaabayay daruuro xoogan oo sababay magaaladu in ay noqoto gudcur aanad arkayn haddii indhaha faraha lagaa gelinayo. Waana tan dadka qaar ay u maleeyeen in bishii ay madoobaatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa gobolka Galguduud magaalooyin ka mid ah in uu dad qaaday roobkii, kadibna ay ku dhinteen. Ilaahay ha u raxmado. Digniintiina weli waa socotaa iyo fariimaha dadka loo dirayo degan webiga jiinkiisa iyo meelaha togoga oo ay biyuhu maraan. Xaaladan oo kale ma aha mid cusub. Dhowr mar ayay dhacday in webigu uu soo fataho, kadibna uu xaafadaha qaar galo, agab wixii yaallana ay halkaa ku baaba'aan, dadkiina ay naftooda la baxsadaan. Dhowr mar ayay dhacday. Markii xaaladaasi dhacdo, dadka deegaankaas degan dhibaatadu ay gaartay waa ay ka baxaan, bannaanka ayay magaalada ka aadaan si yacni ay u nabad galaan. Markii ay halkaa tagaan waa dad soo barakacay. Waxa ay ka soo tageen wax allaala wixii agab ahaa oo ahaa kii lagu seexanayay, kii la adeegsanayo weel ahaan loo adeegsanayay, kii la huwanayay, kii maaragta la gashanayay, dharkii iyo maacuuntii iyo wixii oo dhan waa ay ka soo cararaan, naftooda un ayay la soo baxsadaan. Marka ay xaaladaas joogto waa loo gurman jiray dadka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa kaalin mug leh ka cayaari jirtay dadka sidii maaragta loo samata bixin lahaa. Shirkaduhu haba ugu waaweynaadaan ay ka mid yihiin Hormuud, Beko iyo sidoo kale Somtel. Haddana waxaa laga baqayaa in ay timaado caqabadii imaan jirtay awal, dadkaasna ay saameyn ku yeelato. Mid baan leeyahay dadka dhibanayaasha u ah arrintan, waxaan leeyahay haddii arrintan ay idinku timaado waa musiibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku salladay. Mararkan oo kalena qofka muslimka ah waa la imtixaanaa, imtixaanka inuu ka soo baxo iyo inuu ku fashilmo. Haddii ay musiiba kugu timaado, sabar waa inaad muujisaa. Waxba ha calaacalin, marada ha bitin, ha qaylyin, ha ooyin, ha rafan. Naf baad ku weyn kartaa, maal baad ku weyn kartaa, adaa ku maaragtay dhaawacmi kara, adaa ku dhiman kara. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad tala saarataa. Isaga ayaa addoommadiisa kuu soo adeejinaya kuuna soo diraya. Laakiin adigoo niyadaada Ilaahay inaad bariso aysan soo gelin, haddii aad qayla dhaamiso aad tirahdid hana laga soo gaaro, beesha caalamka hanaga soo gaarto, hay'adihii hanaga soo gaaraan, bulshada Soomaaliya hanaga soo gaaraan, haddii aad tiraahdo waxa weeye sabar ma aadan muujin. Dhibaatadan ku haysata ku sabar. Markaad caafimaad qabto oo aysan dhib ku haysanna alxamdulilah dheh. Waxa kuu soo haray bulshada Soomaaliyeed. Markan oo kale yar iyo weyn inaan muujino isku duubni ayaan mudannahay, oo qof kasta oo dhibaata ay soo gaarto aan garab istaagno. Haddaad ku garab istaagi karto inaad maro u geyso, haddaad ku garab istaagi karto inaad lacag u geyso, inaad raashin u geyso, in maaragtay aad u geyso wax ay cadceedda ka galaan ama dhaxanta ka hudaan, haddii aad u geyn karto dadka, markan ayaa lagaga baahan yahay inaad ku sii tashato waxaad bixin lahayd. Waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhaca mararkan oo kale hay'ado badan ayaa yimaada. Hay'adahaas waxaa wata dad yacni bajadyo ku soo qaata oo raba in ay wax ku goostaan. Dadkaasi marka sida badanaa dhacdo waxay dadkaasi sameeyaan in sawirra laga qaado, yacni wixii loogu soo dhiibay dadkan oo la rabay inay gaarsiiyaan 10% ka mid inay gaarsiiyaan, 90 ka midana iyagoo ay qaataan. Way dhacdaa. Marka hay'adahaas waxaa uga waxtar badan bulshada Soomaaliyeed. Waxa bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiiso si toosa ayay u gaari karaan. Culimada loo xil saaran karaa, dadka aqoon-yahanada loo xil saaran karaa, laakiin wax banaanka ka yimid oo maaragtay dad injoo-ooye iyo maaragtay barnaamijyada ku shaqeysa ay keenaan wax nacfi ah oo laga dhaxlayaa ma jirto. Haddaba dadka dhibaatadu ay gaari karto yaan lagu hadlayn wax hay'ad la yidhaah. Waxaa kuu soo hartay dowladda. Dowladdu dadkan iyaga ayaa mas'uulka ah. Dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee soo laalaabanaysa waa la xadayn karaa. Magaaladan biyuhu iska soo gelayaan had iyo jeer, waxaa loo samayn karaa gaashaan, yacni derbi dhisan ama buundo dhisan oo biyo xireen ah ayaa loo samayn karaa si bulshadaas naftooda iyo maalkooda loo badbaadiyo. Marka ay gurigii ka baxeen, hadday ku soo laabtaan gurigii, waxa uu noqonayaa gurigii mar kale in la dayactiro, sababtoo ah waa guri dhiiqaysan oo biyihii galay ay dhiiqeeyeen. Kow, waxaa laga yaabaa in biyahaasi ay qodaan guriga, kadibna uu dumo. Waa wax dhici kara. Marka meeqa qofood ama meeqa qoys ayay dhibaata gaari kartaa? Waa xaafad dhan oo laga yaaba inay ku nool yihiin ugu yaraan 50,000 oo qofood. 50,000 oo qofood xaafad ay ku nool yihiin, haddii ay biyo soo wada galaan ee laga qaxo, dee hanti badan baa maaragta meeshaas ku halaabaysa kuna burburaysa. Marka dowladdu waa inay u samaysaa gaashaan bulshadaas biyahaas ay uga badbaadi karaan. Ilaahay baa badbaadin kara. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.